Madaxweynaha Soomaaliyeed ha noolaado, shicibka Somaliland ha noolaadaan. Madaxweyne, waxaa aniga maanta farxad weynay ah, anigoo Muuse Cali Faruur gaadaya oo dhowr bilood buu iga weyn yahay, waxaa farxad weynay ah inaan goobtii Somaliland lagu gumaysan jiray ee golo hanuunin laga dhigi jiray, laynagu caayi jiray, inaanu maanta dabaqa ugu sarreeyo sideedaad innagoo saaran inaanu magaaladeennii oo dhisan oo qurux badan in Ilaahay halkaa inaga tuso oo Ilaahay nagu simo. Fikradda samaynta museumku wuxuu ahaa wax Ilaahay ku waafajiyey. Madaxweyne, taariikho badan baad nooga tegaysaa. Waxay taariikhdanu ka mid tahay kuwa ugu qiimo badan bay tahay. Difaaca dalka waanu kugu mahadnaqaynaa oo cid kale nama difaaci karteen, laakiinse tanna waanu kuga mahadnaqaynaa, waayo taariikhdeenna haddaynaan ilaalin, xadaaradeenna haddaynaan ilaalin, jiritaankeenna waa waxba kama jiraan. Madaxweyne, ummadda Somaliland ee ina dhegaysanaysa meel dhow iyo meel dheer bay naga dhegaysanaysaa. Waxaan doonayaa inay waxay sawir hayaan, waxay xusuus hayaan, waxay guryaha ku hayaan, meel koog yihiin, inta badan dabaddaa loo saaray, dabaddaa loo saaray. Canada, Maraykan, Ingiriiska waa laga helayaa waxyaabo badan oo taariikhdeena tilmaamaya. Inaad noo soo celisaan baanu jeclaan lahayn oo halkan laydinku hayo, halkan xusuusta halkan lagu xafido. Waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha masraxa. Waxaan ugu deeqayaa waxyaabo in yaroo meelaha weli aan lumin. Waxaa ka mid ah tikidhadii boosta, tikidhadii original postal stamps oo Somaliland Protectorate ah, oo taariikhda ama naqshadii ay ku sawiran tahay Somaliland ku sawiran tahay, oo boqoradda iyo qaar ka sii horreeyey boqoradda aabbaheed iyo qaar ka sii horreeya boqorada awowgeeda ay ku sawiran yihiin ayaan ugu deeqayaa. Waad iga soo doonaysaan. Waxaa kaloo aynu barbar dhigaynaa tikidhadii boosta ee aynu samaynay markaynu lacagteena daabacaynay, tikidhaynu samaynay. Marka waxaan kuwii Ingiriisku inoo sameeyey iyo kuwii innagoo aynu samaysanay markaynu lacagta daabacanay, qaar baynu leenahay. Kuwaana waxaa laga helayaa banka laga helayaa, haddii qudhayda meelaha la baarbaarno qaar baan iska helayaa. Waxaa kale oo madaxweyne aan aada iyo aada u codsanaya, beri dhaweyd waxaan tegay Rwanda, waxaan tegay Natural History Museum, National History Museumka Rwanda, Kigali baan tegay. Hool weyn oo intan la eg waxaa loogu talagalay sawiradii xasuuqii ay soo mareen, in dadkaa waddanka u dalka u dhintay, xoreyntii dalkeenna u dhintay, in la xusuusto oo meel loogu yimaado, faatixada loogu akriyo oo sawiradooda halkaa la dhigo, kuwii hadday noqdaan lafihii iyo hadday noqdaan waxyaabo kaloo dagaaladii iyo maxaan ku rahay xoreyntii tilmaamaya. Marka mid walba waxaa lagu hoos qoraa meeshay ahayd iyo qofkaas meesha ku dhintay iyo wixii dilay. Rwanda sawirro badan baan ka soo qaadnay markaan masraxa aanu maraynay. Sawirrahaasu tilmaam bay ina siinayaan inaynu ku xusuusanno, meel aynu ku xusuusanno oo aan lagu iloobin way fiicnaan lahayd. Markaa waxaan leeyahay shicibkeena Somaliland, magaaladan waa la dumiyey. Waxaa maanta farxad inoo ah daartii walbee la dumiyey mid toban laabkeed ka weyn in halkii laga dul dhisay. Markaa daarna laga dumiyaa na baabi'in kari mayso. Tii laga duntay tu ka wanaagsan baan dhisanayna. Noloshii aada islahaydeen ka tirtira, mid ka wanaagsan baan maanta ku noolnahay. Waxaase la yaab leh marka la yidhahdo Xasan Sheekh baa professor oo wax buu dhigi jiray, tolob yaan taariikhda la barin. Sideebaa Somaliland oo ka da' weyn markii 26-ka uu u dabaaldegayo? Dee ma isagaaba jiray? Mabuu jirin. Mustacmaro Talyaanigu markaa ahaa Somaliland 26-kii Juun mabaa jirin. Dee sideed ugu dabaaldegi Munaasabad dhalasho oo aanad jooginba waxay ka dhigan tahay ilmihii hooyadii isbarbar taagay ee yidhi hallay xuso, oo waxaanu isku da'nahay hooyadii iyo dhashay baanu isku da'nahay. Dee caqliga ma gashaa shicibow? Caqliga ma gashaa? Somaliland caqliga mee gashaa? Dee waxaasoo Xasan Sheekh noogu sheekeeya bal taariikhda bara. Haddaba aad baan kugu mahadnaqaya madaxweyne, guddoomiyaha xisbiga UCID, aan ku salaamo. Waan yara mashhuursanahay oo maan aad baan idin wada salaamayaa, aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan madaxa kor u taagaya, waayo anigoo Somaliland ah ayaan Somalilandna taagnahay, caasimadeennana taagnahay. Alxamdulilah, yaa iga wanaagsan. Asalaamu calaykum.